Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo adduunka a ka joogtaan. Welcome, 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 welcome. Faadimo Cabdullaahi, xitaa commentigii caadigaa maada ku soo horeeyey. Cawo Carab, cawo isna iyaduna waa another level. Soo dhowo Cawiyo, Faadima iyo Aamina Isaaq iyo Idil iyo Fartuun iyo Dayd Shay iyo Saciid iyo yaa Hoodo iyo Caaisha iyo Canab iyo Cuud iyo Jamaad iyo Luul iyo miyahay Karma oo caawa xilli hores keentay Karmos oo fiicanay. Soo dhawaada. Warkaygu anigu wuu fiican yahay, yaa warkaygu wuu fiican yahay. Guys, soo dhawaada. Habeenimo wanaagsan oo aada u wacan, habeen wanaagsan oo qurux badan Ilaahay ha inooga dhigo. Ya inuu Ilaahay habeen wanaagsan oo qurux badan inooga dhigo, aamiin dhaha. Royal, fiidnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan walaalo. Royal caawa waa soo dhaqsatay, waabaan soo habsaamay, waabaan soo habsaamay. Aamiin, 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 aamiin yaa rabbi. Oo kafaygaygii intaan saaray marka ya soo dhawaada guys, habeennimo wacan oo wanaagsan. Warka soo daaya, maxaa haysaan? Let me know warkiina, let me know. Yeah, let me know, let me know, let me know. Maanta Axad maxaa qabateen? Axad guryaha lagu jiraa, mogtiin ducada sana kugu daray caway. Axadda guryaha lagu jiraa leeyahay, bustaha hoosta lagaga jiraa. Yaa Axaddu waa maalin aan ka yaabayba. Axadda yaa sideedoo kale nacab horta? Axadda ma nacabtiin? Markii la yararaa ciyaalka lahaa sabtida la necbaa, maalinta sabtida marka iskuulka la tegayo maaragta. Haddana Axadda, Axad waa maalin caajis. Waa dhardhaqid baan ku jirayaa. Acuudu billaah, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Soo dhawaada. Idris wuxuu yihi anigu Sundayda waan jeclayba. Adkaatay, xaaslayaashu jecel yihiin maadaamuu bustaha hoosta ay kaga jiraan, laakiin singlesku way necab yihiin maadaama lala joogin. Ya soo dhawaada. I hope caawana sheekooyinku inay yihiin sheekooyin dab ah, sidii kuwii xalay oo kale, habeen hore oo kale. Markaas soo dhawaada, beerkana usoo jiijiibsada. America, reer America maanta xoog gelin horaa timaadeen mise Africa oo badan? Bal soo qora intay joogtaan caawa. Where you live today? Ma beerka halkaa u jiiftaan? Horta Faadimo Cabdilaahi America u jiiftaa. Ina Maxamed intay u jiiftaa? America miya mise UK? UK. Karma America miya? Oo caawa ma USA baa joogtaa? Okay. Farxiyo Basal weye, I know USA. Filson, I know. Djibouti. Nimco, Kenya. Wembley, London. Norway. Ugbaad waa ku ogaaday. Karma, oh, Karmana UK baa joogtaa miyaa? Faadimo Cabdilaahi America joogta, maxaa ka sheegay? Ya inta comment kudhiglayaasha waan aqaanaa meesha joogaan. USA, Boorama Cadey, America, Moji, Rwanda, Rwanda, Suse, Switzerland ma laga wadaa? Suse waa intee? Mise waddan Suse la dhahaa soo baxay? Hyderabad, wuu Hindiya. Hindiyana ma Soomaali baa ku nool? Hindiya Soomaali badan baa ku nool. Haa, Hindiya weli ma tegin, laakiin waxaa la yidhi Hindiya waxaa jooga, Hindiya waxaa la yidhi dumarkood waa raalliyo, koobka caanaha isaa kuu dul haynaysaa baa la yidhi. Meeshaas inaan mar booqdo waa. Canabna UK bay joogtaa miya? Waree reer UK way badan yihin wallah. Reer UK aad bay u badan yihiin. Reer UK baa ugu badan.
Ya Ottawa, Ottawa, Canada. Allah, Ottawa markan yaraa waan jeclaa. Markan yaraa inaan Ottawa tago. Ottawa markii la geeyey kibirka bilowday ama adiga geeskaa mudan. Waxaa la yidhaha habluhu markay Canada tagaan kibirka bilaabi jireen, heestaasa loo qaada. Hindiya kuleyl maaha, kuleyl saasa maaha Hindiya. No, I don't think so. Hawada xidhan, laakiin maadaama populationkeedu badan yihiin, naqaskaa kugu dhagaaya. Soo dhawaada guys, habeenimo wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynayaa caawana in sheekooyin fara badan oo ina qanciya oo qurux badan aynu wada qaadano, maadaamay berina tahay maalin shaqo. Hadduu Ilaaha awoodda la ogolaado, waxaan wada qaadan doonaa waqti qurux badan. Are you ready, guys? Are you ready? Like-tana ma wada saarteen? Original from USA. Okay, ina Maxamed waxay tiri originalki USA baan ka yimid. Bal may tiraa Soomaaliyan ka yimid? Waa baasaboorka mushkiladaas. Mushkiladdu waa baasaboorka. Hani forever in the building. Waa ku salaamay boqortooyo, the one and only queen. Waxaan ka yaabay ina Maxamed. Ina Maxamed waxay tiri original ahaan American kasoo jeeda, Soomaaliba maahaba. Okay, Shakira, may maqashaan? Ya ay America taagantayba. Baasaboorku mucjiso waaye. Ilaa hablo badanoo aan ku ogeyn wadankii joogaan baa USA soo qoraya. Niyaddii ka joogaan, niyaddii ka joogaan. Hani forever, soo dhawow, the queen.
Cabdiqaadir, in shaahan furruqsanay heeyso.
Walaal, habluhuna shaaxa may cabaan? Soti la yidhi meelo badan buu shaaxu hablaha uma wanaagsana la yidhi.
Warwar iyo Cali Xaaji.
Ya waxaa la
Wali anigu waan cabaa, hargab baan la bukaaya, waan cabaa.
Aan soo qabsada kafeygayga, la sii hadal dadka.
Hargabka asxaabi, waxaa idin weydiinayaa tiim adkaata, horta iisoo duceeya intiinaas. Hargab hadda bildhan haya 12-kii maanta waxaa ku ficayay yoor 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 yoor. Waxaad leedahay talow quruuma haya, iisoo duceeyn ila hargabka iga biyo. Hargabka maxaa u roon? Dadka qaar oo qooqan waxay igu yidhahdeen hargabka nin baa u roon, laakiin aniga yani waxaas ma aamino, ma garanayo. Hadda sinjibiil iyo waxaan isku soo darsaday liin dhanaan iyo biyo kulul. Malabkiina hani baa tiri iska daa maanta.
Malabka waa
Iisoo duceey, idinkana khayr Allah idin siiyo.
Waxa waaye singalnimada waay. Jannaad baa soo sheegtay, Jannaad oo iyadoo kasoo qalin jabisay intii duri ku dhacay guursatay.
Aamiin, aamiin.
Intii duri ku dhacay Jannaad guursatay, duri dambe kuma dhicin.
Liin iyo basbaas cun yaa.
Jannaad waxaa ku tiri Jannaad waxaa ku tiri duriga markuu igu dhaco igama bixi jirin, laakiin markaan guursaday dib oo dambaysa iskuguma arkin.
Sidoo
Ya.
Codka meeshaad ka hagaajin jirta ka hagaaji, ugu soo noqnoqonaya.
Adiga waayo no.
Maya, adi waayo hagaaji.
May, saas muud baa la galaa, waa lasii daaya, caadu noqonaa ama sameecada furee waa xidhe, adu telefoonkaaga lee ka shaqaynay no.
Abo, telefoon ii gadnoo, telefoonka iga hadlaysana mid cusub ii gadnoo, boosta ii soo dhig.
Adaa hadda ka hor inta telefoon iga hadlaysay iga dahay xasuusin Shakiraye, hay xasuusin waxay igu samaysay. Okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Shaaxi ma furruqsata?
Ma furuqsan, in yar baa dhiman, waan furuqsanaya wad in yar sii shargareeya dhashanshada garaaca.
Ya inaan shaax furuqsanaysaa. Hablihii hore waxaa lagu samayn jiray shaaxa looma ogolayn, dhexdaa laga xidhi jiray si ay u dhex yaraadaan. Cuntada markay afka kusii wadaan gacanta laga dhirbaaxi jiray. Kuwan hadda horteena ku furuuqsanayaan ya.
Berigii hore ma la qarin jiray shaaha?
Of course, lama siin jirin hablaha. Hadda
Dad dhintay aan kuwaas.
Maqaaxi baad tegeysaa, Mariam Roob salaamay. Maqaaxi baad tegeysaa, waxaad arkaysaa inaan laf sidata ya. Intaasina kaftan Intaasina kaftan ha iga ahaato.
Waan gartay.
Dad badanoo waxaa jira moogtay kaftankaygaas hadhow run moodaya moogtay. Shoondhadaydi shalaan sare ayaa kuu salaama. Like wada saarteen guys, diyaar ma tihin?
Diyaar Ma tihin, diyaar.
Caajiska ma idinka baxay? Ma idinka baxay? Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaanu caawa wada qaadan doono waqti aada u qurux badan. Mar baan wariyahan jiray mogtin horta anoo wariyaa ma aragtin.
Wariyo Waad ku fiican tahay mid.
Anoo wariyaa ma aragtin. Amaanta waxaa magaalada Nairobi u gaadhi ku jiiday waxaa loo yaqaano arida ninkeeda. Dadkii halkaa isugu imaaday qaar ka mida markii aan wareysanay waxay noo sheegeen sida tan: Walaa wallaahi gaadhigu markuu jiray orgigu waddadu ka tallaabayay, waddadu waxay xoogaa jam bay ahayd maadaama uu roob badan daay. Markaa qiimihiisu aad buu u sareeyaa. Waa la wareysanaya moogta. Akaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Royal oo waddada dhinaceeda taagnaa markii uu shirkani dhacay. Haddaba daawade, waxaan ku weydiinaynaa, fariinta kuusoo diraynaa waxay tahay: maxaa u aragtaa in gaari uu si khaldan Nairobi ugu jiray waxaa loo yaqaano arida ninkeeda? Yaa wariye, wariye cajiiba yaa.
Wallahi wariye cajiib wey.
Wargiga number baa ku qornaa xitaa ya free dhegaheen ha.
Sheeko lila low ahaa.
Marka idinku laftirkiinu waa noqon kartaa no wariye xaasidiin baa tii wariye iyo loof ba samarda ka dhigi leedahay mogtahay ya. Thank you, the one and only honey forever, for your beautiful gift. Okay, Shakire, nabiga ku sali, soo dhowow.
Thank you, thank you, Feera Armaajaniye.
Soo dhawow, inoo bilow, nabigana ku sali, sala ala xabiib on let's go.
Aad baa idiin salaamayaa reer tiim Adkaatay meel walbaad ku joogtiin daafaha caalamka. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ayaan aniga iyo afar caruura, hooyada iyo aabahay, waxaan usoo qaxnay Canada.
Haye.
Dadkii waxaan ahayn Canada la geeyey, Canadaan ku noolayn muddo adigu ilaa ugu yaraan 10 sano aan ku noolayn. Iskuul baa la igeeyey, walaalaheen iskuul bay baran jireen.
Thank you.
Anu markaan imanayn marka waxaan ahaa gabadh 17 sanaan jiray, waxaan ahaa yani gabadh yar ma ahayn.
Haye.
Wiil baan isbaranay reer Holland.
Wiil baas barateen reer Holland, xaggaa iska barateen marka?
Wiilka markaan isbaranay Facebook baan iska baranay. Facebook markaan iska baranay wiilka, ma lahayn markaa Messenger layskala hadlaa ma jirin. Qoraal baan isu qornaa, qoraal baan isu qornaa, qoraal baan isu qornaa bas.
Haye guys, imisaa ka shukaansaday Facebooka? Gacanta soo taaga. Anuu Facebooka weligay kama shukaansan miya? Oy, ma aqaan, ku soco.
Markaan wiilkii isbaranay, wiilka qoraalkaasaan isugu jawaabnaa. Wiilku marka wuxuu u qoraa qoraalka sidii fariisa mashiin yihiin oo kale. Darrrr, wixiiba anaan su-aashii hore ka jawaabinba wuxuu iga daba keenaa 1 milyan, 1 milyan oo qoraala. Waxbuusaa u qoraya, waxbuusaa u qoraya. Tii horeba kama jawaabin. Waxaan u qoray: "Walaalo, aayar aayar waxii qor, maxaad u boobsiinaysaa?" baan ku uri qoraalka.
Haye, ina Maxamed, thank you walaalo. Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku moodayay gabadh wax baratay, mala waxa maad baran." Waxaan ku anigu Englishkan perfect ku ah, haddaan English kugula hadlayn kuusoo qorayo sida teebkaan u garaacaya, laakiin Soomaaliga dee inaan akhristo sugno. Adigu waan isla fahnay shukaansigii. Markii dambe waxaan helnay aalad yaroo la iskala hadlo.
Haye.
Aaladdaa qofkii garanaya garan, waxaa la odhan jiray Nimbuzz.
Nimbuzz.
Aa.
Qof Qof aaladdaa isticmaala meel ku jira Nimbuzz.
Nimbuzz baa la odhan jiray.
Okay, haye, markaa kamarad ba leedahay xitaa so messenger?
Maya, call la iskala hadlo un bay leedahay.
Haye.
Ninkii isla hadal baan bilownay. Ninkii qoraalkii baan isku yar rabrabnay oo kalgacalkuna soo gaaraya. Markaan codkiisii maqlayna, ninkii waxaan isku noqonayba malab baan isku noqonay.
Haye.
Wiilkii wuxuu igu yidhi: "Anigu ma lihi basaboor, ma lihi oo ku imaado, citizen ma ihi, laakiin haddaad timaado, haddaad adiga ii timaado isguursano, waa inaad waddankayga igu soo guurto ama adii xarayso, adii xarayso xaggaas oo qabitaan adii xarayso."
Haye, habliyo kuwaasi wada yareyn bilaabay. Haye.
Waxaa la yidhi labadii, wuxuu yidhi ehelkii oo dhan waxay yidhahdeen: "Ninkan haddaad isguursataan Waa inaad isaga u guurtaa, ha keenin kanuu kugu samayn karaa, dumar badan baa rag keenay, adigu be careful baa ehelka o dhan yidhaahdeen.
Haye.
Waxa dhacday, ninkii waxaan ku heshiinay sanad kadib inaan isguursanaan ku heshiinay. Markaan heshiinanay aniga waa 2017-kii markaan ku heshiinanay inaan isguursano.
Haye.
Marka aniga aabahay wuxuu ahaa odaad iska Sheekh ahoo maar diinta ka dambeeya. Xataa anagu dadka moobeelada qaata maanaan hayn. Haddaan moobeel qaadano uu nagu arka anagoo maarata guriga jiifka, waa intaad meelaha socoto waad ku hadli kartaa moobeelkaaga. Sariirta haddaad tegayso, 50 sano haddaad jirto, moobeelka waxaad dhigaysaa meel.
Haye, waa ka tegeysaa.
Moobeelka barkinta lama seexanaysaa. Kulli macal moobeelka meel baan dhignaa, looga tagaa fadhiga.
Haye.
Annaga saacad baa noo taala, saacaddaasaa qaylinaysa walalalalala marka salaada la gaadho. Salaadaad tukanaysaa, markuu aaba ducada dhammeeyo hurdada waad ku noqonaysaa inta laga gaadhiyo iskuulkaagii.
Maasha Allah. Haye.
Mobeelkan layska qaadayo noloshan cidhiidhi baan u arkay iyo aabba waxaan waxoogaa baan u arkay, laakiin se qofka ku dhalay wanaagaagunbuu rabaa mar walba.
Haye.
Ninkii baan la heshiiyey, waxaan ku dhaha aabbo wiilka saasuu yidhi. Aabba wuxuu yasay qoladan aan guursanayo ee reer qudhaca buu yasay aabbo.
War Soomaaliya reer qudhaca maxaa kala haysta? Thank you Ifraax Salaad for a beautiful gift walaal. Soomaali iyo qabiil maxaa kala haysta? Ilaahow naga madoobey, aamiin dhaha. Inkastoo idaan jeclayn Ilaahay idinka madoobeeyaba. Ku soco.
Wuxuu yidhi maano inay hebel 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 ah oo la iga yaqaano, oo aabbahay aabihii la yaqaano, oo aabbahay reer qudhac yahay oo aabihii yahay, baa nin reer hebela golo uga fadhiisanaya, waa saban aakhir buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku dhaha aabbo, adigii na tujinaya salaada subax ee maxaan ku dhaha wadaadka ahaa ee diintana baray ayaa dadka kala qaadayaan ku dhaha aabbo, muxuu sheegayaa qof kale?
Haye, balaag intaa joogtoo dhan Idris iyo Faadimo bisa aamiin dhahay marka Ilaahu qabyaaladda naga madoobey. Qof kaloo aamiin dhahaya kuma jiro. Way macaansanayaan baashu macaan miya? Ku soco.
Adigu aabbahay la hadal, faamilkii laysla hadalo, ninkii waa la ii meheriyey. Waxaan ku idhi aniga aroos ma rabo, duco. Kadib waxaan ku idhi waxaa la isoo raaciyey ninkuna isaguna wuxuu qabay karastarolo. Wuxuu idhi anigu subag iyo muqdad iyo waxa oodkacana ma cuno buu yidhi.
Haye, niyad lama rabo noo karma. Haye.
Riboodku iga soo dhaweeyey, guriguu noo diyaariyey laba qola, wuu soo dhaweeyey, waa isagaan u imid. Markaan magaaladii imid waa hadda iyo marka uma baahnin inaan luuqad barto because English baa aqaanaa.
Haye, marka adigu Netherland ba u soo wareegtayba?
Ha, isagaan u soo wareegay, Holland baa u soo wareegay.
Haye.
Marka ma degana isagoo caasimadda, wuxuu degan yahay meel yaroo caasimadda ka baxsan buu degan yahay.
Haye.
Ninkan dhanan guursaday laysan ma haysta, anugse laysan baa haystaa.
Haye.
Wiilaysaa anu waxaas lahaa dee ninkaagii oo gaadhin la duulayaa kuu imanaya oo airportka kaa soo doonaye. Ninkii oo nin kale shirka u saaran baa airportka igu yimid, boorsooyinka gadaal la ii geli, anu gadaal baa fadhiistay marka.
Isaguna xagga hore u fadhiistaa.
Xagga hor u fadhiistay. Ani filim baa ii sawiraa, waxaan islahaa dee ninkaaga oo gaari wata khatar ahoo, maadaama ani meeshan aan deganahay dee gaariyada la isugu faano, gabadhba gaadhiga ka khatarsan ay wadato. Waxaan islahaa ninkii oo dee gaari shidan wato oo nooca ugu dambeeya ayaa ku soo doonaya, shirkaad u fadhiisanaysaayo hees yaro jacaylo kuuga sii tuuri ilaa gurigaas lahaa maqaxibu ku sii marino kaaliska arag.
Adkaata oo balaaya iska sawirata. Haye.
Ninkan iimaba sheeginba inay gabdhii xataa xaflad ii qaban qaabiyeenoo habeen danbaan xaflad le iima sheegin.
Haye.
Faamilkooda xaflad bay ii qaban qaabiyeen, habeenka dambe waa layla booday, halkan Allah buda ku kuftay, boortar laygaga dhigay, dirac baa la ii geliyey, meeshana la ii jaasayayo, marba hadiyadii adduun laigu guddoonsiiyey ehelkiisii.
Haye.
Ninkanow waxaad iga qarisay waxyaalo badan oo adiga aad leedaho ciladaad iga qarisay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ka mid ah markaa?
Ninkan wuxuu cabaa biyaha kulul.
Khamrigu cabaa, waa kow.
Wuu qayilaa.
Acuudu billah, waa labo.
Sigaarka shiishaduna wuu cabaa.
Waa saddex, waa afar. Adigu balwadii oo dhan buu leeyahay badii.
Ha, marka ciladaasu iga qariyay, iima sheeganin, imana weydiin anigu. Marka anigu jaadkay waxaas because markaan Africa tagna arki jiray.
Abtiyaashii oo qayilaya, adeeradayo jaadka waxba uma arkayn baanu.
Haye, hani hani garaa soo dhow. Haye.
Adduunyada Ilaahay waxaan ka yaabay ninkii markaan guri leenahay aan meelaha bil joogo, fadhiga wuxuu soo dhigtay dhalo dheer oo madax dheer buu fadhiga soo dhigtay.
Dhaluu soo dhigtay quraarad.
Dhaluu soo dhigtay, bacyar buu soo jaray, bacdi baasheer almuniumka buu dulduleeliyey, halkan uu camirtay, wuu isa saaray, labada lugood buu saartay, markaasuu balakoonka furtay, markaasuu qararac wii qararacda ku hayaa.
Adkaata wallahi, si toos hablow ninkaa guursatid habeenka koowaadba arooskaagi markaad ka baxdid, haddaa ogaato ninkan inuu khamriga cabo, mala sii joogi leedin? Runtana sheega, laakiin waa arooskaagii koowaad, aroos hore weligaa maa soo marin. Ninkii waxaad aragtay quraareed guriga u taalo oo nuugaya, waa aroos maalintii koowaad, ma ka carar leh mise waa la joogi leh? Haye.
Waa ka soo qaatay habeenkii taasuu cabay. Wuxuu igu yidhi, "Ma cabtaa?" buu yidhi. Saan idhi, "Maya, maya, anu shiishadii waxaa ma caba," baa idhi. Ninkan marka taariku salaadna weeye, inta ugu badan ma tukado, marmarna isagoo tukanaya arkay. Markii aan meelaha 5 bilood guri lahayn, shaqaan raadsaday, shaqaan helay. Shiishada un baan ku ararki jiray inuu marmar shito markuu shaqada ka yimaado, marmarna ma shito. Halkan yara daankana waa kuusan yahayoo sigaarkii buu iga qarnaya. Daanka baharka wuxuu ku wataa bahal yaroo tubaaka yar buu daanka ku wataa.
Haye, adigu waa balwadii soconaysaa.
Haa.
Mana shaqeeyo.
Markaan 5 bilood guri leenahay, shaqaan soo helay, interview baa layga soo qaaday, luuqadda waddankaa laygu xiday. Waxaan ku aniga English baan aqaanaa, xaggaasaan kasoo guuray, laakiin luuqadda waan baran doonaa. Adigu shaqadii taa waan waayey. Waxaan helay shaqo oo ah meel dadka ay isugu yimaadaan, maaragtay airportka aan ahayn, laakiin xafiis ahoo ay ku badan yihiin dadka qurba joogta ee Afrikaanka, Englishka, waxyaaltaasaan helay. Shaqada lacagteedu ma badna, laakiin waxay iga fiican tahay guri fadhiga. Shaqadaasaan ka shaqaynayay muddo ilaa 4 bilood. Markaan shaqadii shaqeyn la qabsaday oon luuqadii waddankana bartay, sidee tahay, subax wanaagsan, waxyaalaha aan bartay iyo waad mahadsan tahay, aan waxay adigu waxba aan bartay ayaa wuxuu yidhi
Khadra Caydiid soo dhow.
Waxaan weydiiyey. Calankii Turkiga maxaa kaaga dhacay, maba sheegaysid? Markaasaan ku ma aqaano, dhakhtar baan tego, waxaa laygu uur baad leedahay.
Imsaa joogtay markaa shandhadeedii? Xamdi soo dhow. Haye.
Markii la yidhi uur baad leedahay ayuu maasha Allah farxay. Hooyadiisa u sheegay, "Hooyo, uur baan leeyahay." Hooyo uur bay leedahay gabadhii, farxad, aabbaa noqonayaa hooyo, reerkaa farfarxay, islaanta ii yeedhay, ii ducaysay. Wuxuu igu yidhi, "Ma shaqaynaysid."
Yaa.
"Ma shaqaynaysid," bur, "shaqada imika kaa soo gasha?" Markaasaan kuri, "Intaa anaa fadhigaan kugu siiyay, ma shaqaynaysid ilaa aad ka umusho."
Isagu markaa ma shaqeeyaa oo yaa?
Haa, wuu shaqaystaa, 6 ilaa ka 6 wuu shaqeeyaa.
Waaba nin fiican hadduu kuuri guriga ii fadhiiso, ha shaqayn intaad uurka leedahay. Ku soco walaasha qaali, soo dhawow.
Wuxuu igu yidhi
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Ma shaqaynaysid, fadhi, cunoo cab." Cabdiqaadir wuu baxayaaye, gurigaasoo waxaad imanaysaa sidaad u dhigtay mee fadhigii si kale u yaalo, wuu hagaajiyey.
Fadhigii oo dhinac kale uu hagaajiyo, gurigii qurxiyaad imanaysaa.
Dhinac kale u dhigay, wuu hagaajiyey. Hadda ayaad ka tegaysaa, daahi dhiseen kale u xidhay. Markuu bahashan ka dulkacaba, wuxuu dhan guriga ku kacayaa, halka masax, halka nadiifi, halka nal ka dhig, TV-ga muraayad iska dhex arkay masuu tirtiraya.
Haye, gurigii uu ku mirqaamaya de, waaba nin wanaagsane. Waaba nin
Nal buu ka dhigaya kabayaasha. Kabayaasheedoo dhan buu buufinayaa. Maxaan ku wuxuu leeyahay, waa kulayl, kan samee, jaakeedada intuu meel lagu dhaqangeeyo soo kaawaday baca soo gelinaya. Markaasuu waxaan ku idhi, "De waa ninkaa la iska araga."
Haye, mirqaankaa ka tusay.
Bishii markaan galay, aan galay bishii maaragtay afraad, shanaad bilowgeeda laysoo baadhay, waxaa la igu uri, "Waxaad wadaa wiil." Waxaan ku idhi, xoolkii ilmaha yar lagu ridayey, gaadhigii lagu riixayey, dharkii oo noocba nooca, intaasoo dhan buu ku kharash gareeyey. Gurigii buu nal ka dhigay, wixii oo dhan buu hagaajiyey, kaale iska arag, farxaddiisa lama koobi karo. Waxaa noqday dadka uurka markay leeyihiin macaanka yeesha.
Waa ka aniga i ilaalinaya cuntadii macaanka oo dhan ka ilaali. Waa ka yidhi guriga bariis laga karin maayo. Waxyaalo natural bes ayuu kariyaa.
Haye.
Bishii shanaad markaan galay baa iigu dambeysay cuntaan kariyo, weelaan dhaqo, masqusha xataa haddaan galo inuu de maanta iisoo maaragtay iisoo weysay wax yar baa uga dhiman.
Isaga wax kasta qabanayaba.
Wax kastuu qabanaya, cagaha bararka, sharabaado bararka cediyu iisoo iibiyey, cidiyaha isaga iga jaraya, maanta oo dhan timahaas kuu shallaynaya, ii duuduubayaa. Yacni waa adu ehelu jannadii oo laga iskurwaariya shaal xidhan weyno.
Adkaatay. Haye.
Waxa dhacday bishii sagaalaad markaan galay ayaa laygu uri wiig hebel baad umulaysaa. Aan u sheegay, wax walbuu diyaariya, shaqadii fasax soo qaatay.
Haye.
Markuu shaqadii fasax ka soo qaatay oo gurigii yimid oo isa soo diyaariyey wax walba, ayaa markii dambe dee hoosha ay qabatay dhakhtarkaan tagnay. Waxaan ku jiray adugu markaan galnay saaka oo kale caawa 10-kii baan dhalay.
Haye.
Kabiis kama bixiyo, ma fadhiisto, ma nasto, wax ma cuno, anuu bariya galbeed ii wada.
Haye.
Markii ilmihii xuduntii ka gooyey ee maaragtay uu ku addimay ee aniga la ii dhiibay ayuu kursiga ku gamay.
Haye.
Ninkii wuu baxay, gurigii buu tegey, wax walbuu iisoo diyaariyey. Subaxaad la baxaysaa baa layidhi. Subaxii buu isoo kaxeeyey, gurigaan nimidnay. 7 beri markaan umulanahay unbaa waxaan is idhi, waa anigii intaa macaanka ka caaganaa, faanta talaagada ku jirta unbaan is idhi faantadan cab.
Haye.
Haddaan dhaladii faantada sidaa u furayba, caag yar baa saa u furay, waxaa iga uraya aan afka u dhaweeyey, waxa gaf waxa isaan joojiyey khamiir canjeeradii. Ma garanaysaa wixii lagu canjeerada markay baaldiga daboolka laga qaado dhanaanaada, dhanaaniskii canjeerada?
Si fiican oo kalaa ka urayaba.
Haa, baa ku jira. Marka mar walba isagu markuu taa cabayo oo kale uu dhalada waxa ku jira cabayo, xanjo kuleel buu cuni jiray.
Haye, adkaata. Umu soo dhowow, Umu Tasniim. Haye.
Xanjo kuleel ma daayo marka uu maaragtay uu waxan cab faantadii waxan cabo, xanjo kuleel ma daayo, farxad siyaada ah. Waxaan ku idhi aniga umul baan ahay, layma qalin, laakiin maanta oo dhan intuu wuxuu soo iibiyey bahalka maaragtay lagu qabaystay baadku biyo kulul ka buuxiyo oo iigu shubay adduunyo wada kulul ayaan halkaa iskaga dhex jiifaayo. Markaasuu marba meel ii maydhaya.
Adkaatay. Haye.
Caloosha intaa uu iga ilaaliya, kala dilaacin, faasilin u keen, kan u keen. War ninku nin iyo maaha. Markaasuu intuu iduuduubo uu kareen ii mari iduubo, ilmaha caawa dhan wuu hayn.
Adigu su ku duuduuba, adigu maxaashi baa tahay. Haye.
Wuxuu igu duuduubaya dhaxanta, wuxuu iga celi maadaama qabow ahayd, surwaal iyo dhexda wuxuu iga duubaya caloosha waqtayna iiga weynaanin maadaama ilmo ka soo baxay ee u noqoto booskeediba calooshiibuu duubayaa, anigoo dhan buu iwada duubaya.
Yaa haye.
Waxaan kuri qashinka daadi, adduunka nadiif. Wuxuu soo qaatay 2 isbuuc oo fasax buu soo qaatay. Umushii wuxuu iga saaray kaale ah.
Haye, maasha Allah.
Dhaladii waxaan sameeyey, waxaan talo ma cabitaan uu cabayay baa qurmay oo cabitaankii baan daadiyey. Cabitaankii markaan daadiyey baan dhaladiina qashinka ku riday, wixii buu waayey.
Haye.
Gebgeb gebgeb gebgeb, ima weydiin karo. Wuxuu talaagada ag wareegeysto, mise u wareegeysto, dadadadada u wareego. Waxaan ku idhi, waanu yeedhay, macaane, hee buy saan ku idhi, maxaa kugu dhacay oo gabta lahaysa? Wuxuu yidhi cabitaan talaagadan igu jiray baan waayey. Cabitaan xunoo kaa qurmay buu hay, anaa daadiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi okay, malamiyuu qurmay? Haa, waxaan moodaya inuu caadi yahay. Waaye wuu baxay, tii teedii buu keensaday.
Haye.
Marka maadaamaan umulahay oona soo kackacaynin, caagadii kuma cabaya. Hadda koob buu ku shubtay, baraf buu ku dhex riday, Sprite buu ku daray, adduunyuu cabaya.
Waxbuu fuuqsanayaa adigu.
Haa, marka uu 3 saac meeshaa fadhiyo ee ay alaabtu gasho ayaa gadaal baa ka ogaan doonteen. Waa markaa markuu guriga ku kacayo.
Haye.
Masqusha wuxuu ugu qubeynayaa macal derbigeeda sidii ilmo dhashay. Derbiga intuu xaquu nal ka dhigo, uu meel kasta tirtiro, uu kabayaasha wada tirtiro, uu dhulka masaxo, uu tiifiyada masaxo, uu fadhiga hoostooda wada qaado, roguu tirtiro, oo weelka dhan ee armaajooyinka ku jira dhulka dhigo, uu rafaco, uu tirtiro, yuu saxanba meeshiisi dhigayaa.
Adkaata. Habluhu sheekooyinka badankooda marka dhageystay waxay aada u jecel yihiin in guriga laga hagaajiyo.
Gurigu idin dhibay miyaa? Shaqada guriga aad bay idin dhibtay miyaa, hablow? Sheekooyinka badankiina aad soo dhiibtaan, ninkii cuntuu noo kariyey, wuxuu masaxay suuligii, gijadii buu nadiifiyey, fadhigii buu cuntada gurigu aad buu idin dhibaa shaqadiisu yaa. Waa in shaqaale laydin raadiyaa. Ku socdo. Haya.
Waxaa dhacday ninkii wuu soo booday, wixii oo dhan buu muf ka dhigay. Waa guriga aniga dhan buu iwadaaba, aniga oo dhan oo soo taagan buu iwadaa.
Haya.
Fadhiga soo fadhiisa, kaale ilmaha dhigta saaro, film baa inoo geynaya ee kaale waad ku daashay jiifka. Wixii oo dhan buu jiifka bedelaya, guriga ka bedel, adduunka nalka dhig, wax walba hagaaji.
Haya.
Marka wixii oo dhan guriga la hagaajiyey, aniga laga wada dhigo oo meel kasta la nadiifiyey, oo dee uuna meel kasta nadiifiyey, uu soo fadhiisa, uu soo qabaysan, macawiis buu soo gashan, agteeda soo fadhiisan.
Haya.
Xabad xanjo kuleyla. Xabadii xanjo kuleylka afka soo gashaday, film buu ila daawanayaa, fadhiga dig uuba gamay.
Uu seexdaa.
Markuu gamaan kacaa, ilmaha yar baa soo seexiyaa, bustaan soo qaada, fadhigan kula dadaa, dig wuxuu kasoo kacay 7da subaxnimo.
Haya.
5 bilood markuu ilmaha yaraa jiro ayaa gabadh aanu saaxiibanayo mala iyaduna waaweynka soo martay baa ii timid, hadiyad bay ii keentay, gobol kale ka timid. Iyadoo sidii oo kale cabitaan raadinaysa ayay dhaladii isku kabatay, isku ursatay.
Haya, maxay ahayd martida edebta darana, martida talaagadaha Soomaalidu baa laga helaa mogti.
Saa waxay igu
Adduunka dadka kale hadday gurigaaga kugu yimaadaan, lagama yaabo meeshaad fadhiisisay inay ka kacaan, laakiin Soomaaligu isagoo salaamu calaykum ku odhan, horta kow wuxuu ku leeyahay wirelesska guriga iga geli, labo talaagadu gacanta gashanaaba, saddex alaab halkan kugu taalla buu eegaya, waxaan maxay ahayd oo tanina maxay, war maxaa kaa galay, idin ma ku fadhiyaysaa? Waxaynu nahay dad waalan. Ku soco.
Waa igu tiri, waaw, na waa tagtay, ilbax baad noqotay, waad karaysatay aabbahaagii sheekha ahaa ee nafta kuu keenay, naa waaweynkaad noqotay, dee alaabta cusleed baa cabaysaa.
Haya.
Waaweynkaad noqotay, waxaan kuri 12-kaas, naayaa khatar baad noqotay, waad shidan tahay, naayaahe bababa. Anigii bay gabadhi, naa maxaa kaasi oo maxaa kaa qaldan?
Haya.
Wallaahi bilahi waad shidan tahay, naama alaabtii baad cabtaa, alaab maxay dee, khamri baa kuu taala talaagada kuugu jirta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa inaan kuri adigaa ku baray khamriga urkeeda. Naa anigu waan ku cabi jirayoo hadda ka hor baan ku cabi jiray, Nairobi waa iska daayayoo. Waxay tiri anigu Ilaahay baa iga madoobeeyey, ninaan jeclaabaa intuu iga tegay uu igu dhahay kuma raba baan cabi jiray oo waaweynka baan beri ahaan jiray, Ilaahay baa iga furay, laakiin way kaa maanta dee waa adigaa maanta ii keenay, talow ma iska cabaaba ana caawa.
Haya.
Ana iska kaftamaysaan moodaya markaa.
Haya.
Koob bay kusoo shubatay, halkan ay la fadhiisa, waxaas leeba iska kaftamaysaa, waxaan waxba kama jira, waa khuraafaad.
Haya.
Isagii oo dhala yar yar oo baaraabikaan ah gacanta ku wada ayuunbuu yimid oo lalaya.
Haya.
Waa ka isagoo dhaladii gacanta ku wada yimid dadadada. Waxa weeyaan bahalay Carabtu cabto oo la yidhahda baaraabikaan, khamri ma aha, laakiin shiciiriya qabandi bay ka samaysan tahay.
Haya.
Waaniga kuri waxa meesha kugu jira khamriday gabadhana shubatay muxuu yahay meesha ku shubatay? Waa ku yidhi bisinka, na waa baaraabikaan, eegun buu igu yidhi, waatan ho urso, akhri, waxaaba ku qoran baa mashruub xalaal.
Haya.
Waan ursaday, waa isku urkii qabandi qabandi huurta iyo waxaas. Naa ninka iga cayin baan, way qosashay, way isku iljabiyeen miya maa way qosashay. Tii uu wada iyo tiiba isku darsatay, isna tiibuu tii ku darsaday. Halkan baa la fadhi, sheekada isugu baxday, dheeqa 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 dheeq. Waa oo wuxuu ku yidhi nayaahe dhegeyso, anigu waan cabaa, gabadha waan jeclahay, Canada iiga soo guurtay, mana doonay inaad sheekadan uga sheekeyso, soo reerkayga ha iga duminin buu ku yidhi. Ilaahay baa isoo hadeeyey, reer baan yeeshay, reerkayga waa ilaashanaya, don't enter my ocean.
Khamrigeygana waan iska cabiyaa.
Ha, gabadheed waxaas dhan ma taqaano, waa gabadh asturan mutaedibada, soo adi afaareygaa soo gelin buu ku yidhi.
Haya, acuudu billah, hortaada khamrigii lagu cabiyaa mana fahmaysid.
Bahashan way ursiiyey shaciiriyadaasaan haystaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii yaraa wuu weynaaday, wuxuu bilaabay inuu gurguurto. Muxuu noqday fadqalala, ilmaha dhibta badan buu noqday, kan daadi, kan tuur. Waxaan ku yidhi TV-ga riix, miiska riix, halkan riix. War isaga oo malaha dee markaa intay baashii gaadhay unbuu miiskii dhanaaba ilmi yaraa jiitaye, wixii dhulkaba gab.
Adkaata. Haya.
Wixii dhulka gab markay ku yidhaahdeen, intuu soo booday ayuu ilmihii yaraa bahal barbaaxsho ah ku kala jiiday.
Waa ilmihii yaraa dhowrka bilood jira gurguranayay.
Ilmihii garguuranaya uu dharbaaxo ku dhuftay, markaasaa wejigii ilmaha yar waxay noqotay kabadhiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. You are the next.
Markaasaa intaan naxay oon madoobaaday baan ilmihii aamusiin waaye.
Haya.
Ilmihii qaaq qaaq qaaq. Markaasuu waxaan ku idhi markaan aamusiyeen maaragtay aan caanihii siiyeen, ilmihii hiq hiq oohin qaaqda suu hayay ilmihii 12-ka habeenkii wanana ugu dul ooyay. Uu ilmihii uu ooyay waagii baryay, mise shantii faroodba halkii bay ku taalaa ilmihii.
Haya.
Guri hoos baan ka handaraabtay.
Haya.
Wuu soo gargaraacay, kama furin. Wuu soo gargaraacay, kama furin. Wuu soo gargaraacay, kama furin. Hooyadii buu u yeedhay.
Haya.
Hooyadii baa timi. Ilmihii xafaayadda xalay buu gashan yahay, waan ka saaray. Mara ayaan ugu qabtay, maa ku kaajaamayo ku kaajin. Xafaayadii waxay dhinac waxay yaalaan miiska musqusha aan u dhigno kaga bedelno, mama bixinba.
Haya.
Hooyadii, hooya iga furin, anigii baan ka furay. Islaantii markaan arkaa iska ooy.
Haya.
Islaantii ar hadday wiilka aragtay dhabanka dhegtii ilaa halkan sujuudda kuwadda farba meel bay taallaa, bararka isha dhinaceeda dhan baa kacsan ilmihii yaraa.
Acuudu billah. Haya.
Waata tiri, hooyo, hooyo, iska raalli ahaw, hooyo, raalli ahaw, ninka lama joogaya maa eri.
Haya.
Isagina waa ka halkan oohin bilaabay, maya, waan qaldanahay, waan qaldanahay, waan qaldamay, waan qaldamay, oohin baa halkan galay, maya baan idhi. Ama ha iga baxaan dhahay, aan ilooba noloshan, aan ilooba, wiilkayguna dhabanka ha u bogsado, ama anaa ka tegaya, tigidh baan goosanay, waana baxayaa.
Haya.
Adu waxaa la isku go'aamiyey in la kaxeeyo, banaanka loo saaro, uu guriga hooyadii tago ilaa intay wiilka yar ay ka baaysa waxaan iloobaya rafaadka.
Haya.
Gabadhii saaxiibaday baan u yeedhay, waxaan kuri kaali ila joog. Meel dhakhtare lama geen karo, ilmaha waa layga qaadanaya baan kuri. Ilmaha yare halka sane jiree la dharbaaxay, cidna u geyn maa intuu bararka Ilaahay iga biinayo. Ilmi yaraaba intaan gebi jirkiisa oo dhan xaba sawde iyo maarata isugu daray, xildiid baan mariyey, duuduubay, qandhadii ka bi'iyey, waxaan kuuri u qabeeyey ee halkan jiifiyey. Gabadha ii sheegtay, waxay ku tiri, nayaahe, ninku wuxuu cabaabay tiri. Ii sheeg bay ku tiri, ninku wuxuu cabaa, moogta khamri buu cabaa.
Haya. Soomaalidu waxay taqaanaa un iska cafi. Maxaa lagu cafiya qofkan? Muxuu isticmaalaya oo waliye? Ku soco.
Waxay ku tiri, nayaa, ninku bahashaas uu cabaa. Wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi bahashaasan cabaa. Siduu ii sheegayna wiilka ka daadiyey miiskii, wuu jiiday, alaabtoo dhan baa ka daadatay. Xilli dambena way ahayd oo meel wax ka doonta ma lahayn. Xanaaq baa ka keenay. Walaalay macaaney, waxaan rabaa inaad iska raalli ahaato, ninkaagana balwadda ku ogow, laakiin waa nin fiican.
Ninkaagana balwadu ku ogow, laakiin waa nin fiican.
Laakiin waa nin fiican.
Fiicniyo balwad. Haya.
Iska haysta ninkaaga, ha ka tegin. Waa nin wanaagsan, balwadiisa ku ogow. Hadduu cunayana gostax qola qaata, qol ha dego, ha iskaga cun, laakiin waa nin fiican. Saan nin ka dareem habeenkii baan ogaa, waa nin wanaagsan, waana nin ku jecel. Nin ilmo yaroo 2 jir dhamay dhega qarxiyey.
Haya.
Ani nafteeda baa ku aaminaya eri.
Haya.
Waxaa kaloo jira markaan soo guurayana waan is sheeganay oo maxkamadda aniga isagu waan isqabnaayoo, yacni waxaan nahay nin iyo xaaskii baan nahay.
Haya.
Ilmihii baasaboorka waan usoo saarnay, umaana soo saarin, astaqfirullah, waa u dalabnay.
Haya. Wacalaykum salaam walaal Muxidiin. Haya.
Waxba uma soo dhicin, waan usoo saaray, waan u dalabnay, jawaab baan sugaynay.
Waxaan idhi ninkan ma rabaan idhi, adigu si kastaan yeelay, reerkii oo dhan ila hadlay. Waxaa le waxaan kuri khamri buu cabaa, wax walbuu sameeyaa, kan kan kan. Hooyadii waxay tiri, hooyo, ma ii iman kartaa inaan kula hadlaan rabaa?
Isaga hooyadii. Haye.
Waxay tiri, hooyo, wiilkan dhibaatooyin badan buu soo maray.
Haye.
Isagii wiil walaalaa bay ahaayeen mataankiisa ah oon la kala garanaynin. Xataa faraha kumay kala duwaneyn.
Waan gar.
Wiilkii mataankiisa wuxuu noqday dilaa, nin iibiya alaabooyinka culus buu noqday. Kan wuxuu sameeya kanuu ku nabi jiray.
Haye.
Dembi uuna gelin buu xabsiga ugu jiray 4 sano.
Haye.
Laysanka kan laysankiisuu ku socon jiray xataa wiilkan kale.
Haye.
Waxay waxba kumay kala duwaneynba, waxba indho waa iskaga mid, gacanta waxba kuma kala duwana labadooda.
Haye.
Markii dambe ka dowladdii kala saari weyday, kan waxaa loo sameeyey afar nambar oo sira.
Haye.
Afar nambar oo sira loo sameeyey. Afartii nambaree sirta ahayd ayuu kaga fakaday, kaga badbaaday wixii. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, ha u sheegin afartaada nambar wakaas. Marka kan la qabtay afartii nambar la weydiiyey, uu garan waayey.
Haye.
Ciilkii iyo dilkii iyo niman baa jir diray oo niman badan baa jir diray, marar badan ayaa lagu dhacay mataqaanaa, yani rafaad badan intuu la kulmay, marar badan marar badan ayaa waxaa ku dhacay in la jir dilo, la xumeeyo, la baabiyey. Marka ciilka berigaas ayuu markuu kasoo baxay jeelkii wuu isla hadlay, qur-aan baan saarnay, xataa wuu xanuunsaday.
Haye, marka adigu marka dhakhtar baati maxay kugu sheegaysaa? Haye.
Hooyo, wiilkani wuxuu bartay inuu cabo waxyaalo badan, alaabta sanka qaato, wax walba qaato. Kadib wadankii baan geeyey, qur-aan baan saaray, wuu ladnaaday. Jaadun baa kusoo hadhay, sigaar, jaad iyo sigaarna Soomaalida oo dhanba way cunaan.
Haye.
Laakiin biyahan kulul wuxuu kusoo bartay jeelkii, jirkiisaa la qabsaday, laakiin wuu iska deeriyaa wuri, wuu ballan qaaday. Hooyo, waxaan kaa baryaa hooyadaa oo kalena si fursad.
Hooyada ayaa kalena inaad fursad siisid.
Haa, qaladkiisa wuu saxayaa. Waxaa ii muuqata un dhirbaaxshadii uu ku dhuftay ilmaha yar halka sano jira. Meeshii waxay noqotay madow, casaan bay ahayd, madow buluug bay isu bedeshay. Hadda bar casaan iyo bar dhibica weli dhib way ku taalaa. Waxaan kuri, hooyo, ma isiin kartaa baan kuri muddo 2 bilood oon ku habi ku noqdo.
Haye. Hablo, horta ninkaa ma soo ceshan leedahay idinku? Ninkaa khamriga cabaya, balaaye baaskee, ilmi yaraa gurgurinaya khamriga iyo ilmaha yar khamriga isaga la weyn mama dhurbaaxin haddana la weynaadeen, soo ma ogid? Ku soco.
Waxaan ku yidhi hooyo, waxaan ku yidhi 2 bilood intuu ilmahayga waxaan ka ba'ayo iloobayo isii. Ilmihii yaraa markuu isaga saa indhaha u saaraba anuu igu soo leeyahay baba, markaasuu aniga ilmi yaraa laabta iga gelaya.
Haye.
Si walba intuu yeelay, guriga hooyadii markaan tagno ilmi yaraa ma arki karo, indhahan kusaa qaqaqaqaqaqaq anuu igu soo ordaya.
Haye, xamdi lagugu dhufay waa ninkaygii ku lahaa. Haye.
Waxa dhacday labadii bilood baa dhammaatay, fursad baan siiyey, guriga kusoo laabtay.
Fursad baad siisaa?
Fursad baan siiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi, shiishadaa waxaan ka ahayn oo dambe hadda adigu aragtay wuli bartaa ka bax, kuna ceshan maayo, baasaboorkaagana xor baa tahay, la dhoof ilmahaaga mee weligaa xataa hay tusin.
Haye.
Waayahay baan idhi. Ilmi yaraa waa ilmo caruure, wuxuu u keenay alaabta lagu ciyaaro badan buu usoo buuxiyey fadhiga. Ilmihii waxaan kuri gaadhiyaal ordayo remote ku socda, waxyaalo badan buu u keenay. Ilmi yaraa uu soo jiitay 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 ilaa uu ka yaraa dee maarata uu daba ordo oo sanadii bar jira.
Haye.
Waxaan ku dhabankiibuu ka shuminayaa 10 jeer, aaba raalli ahow aabadaas anuu iska tusayaa.
Haye.
Waxaan sameeyey go'aan ku gaadhay inaanan uur yeelanin.
Waan gartaa.
Ilaa ninkan iska bedelo, daacad ka noqdo, aan ka dareemo suu yahay, muddo 4 sana inaanan uur yeelan baan go'aan ku gaadhay.
Waas irbadaysaa.
Waxaan kuri dhegeyso, anigu waxaan kuri kuma khayaanayo.
Khayaano ma ogoli baan kuri, kuma khayaanayo. Waxaan aniga raalli kaga nahan samaynaynaa haddaad raalli ku tahay, haddii kale adigu isdaber.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan aan irbad qaato ama aan minka dhanba soo xiro. Ilmaheenu markuu 5 sano gaadho aan ilmo kale aan yeesho uurkii.
Haye.
Maya, bal horta ilmo labaad dhal, horta ilmo labaad dhal, wax kastaa dhici kara haddaad isxidho hadhow la dhali weydo, ilmo labaad dhal. Maya baan ku idhi. Ilmo labaadii waxaas ma jiro. Aniga adigu waxaan isku dhalaynaa ilmo kale markii aad nolosheedu isbedesheen ku arkay inaad nin jidka mustaqiimka haysta tahay.
Haye.
Ilmo yaraa baan geystay xanaanada carruurta, shaqaan bilaabay. Cabdiqaadir oo ninkana duhurkii marka ay ku dhacdo ayuu maaragtay masaajidka tagaa, uu kusoo tukadaa. Ninkan noloshiisiibuu bedelay, yuu tartiib tartiib u bedelay. Intaa yaraa shiishada ah uu cabaa isbuuci laba jeer, noloshiisuu bedelay. Bahashan afka uu ku qaatan anumaba ogaado, wadana banaanka kusoo cabaa anima ogin.
Haye, shiishadiisaas guriga ku dhuuqaa laakiin.
Ah, isbuuci laba jeer buu cabaa guriga. Wuxuu sameeyaa markuu cabaya balakoonku iyuu furtaa, ilmaha yar sunaqiiqa ugu tegin. Talabaad guri hagaajis iyo meel la tirtiray waxaa ugu dambeysay habeenkii uu soo noqday, habeenkii uu tagaa ugu dambeysay.
Guriga ma hagaajinaya markaa?
Ah, waxbaba.
Muxuu hagaajin? Sodigan u diiday, sodigan u dhiibay markuu dhaamiyo hagaajin jiray, ilow niman qaansan buu ahaa.
Wixii waa Halkana lawska uu cuno saxan buu ku gurayaa. Waxaan ku uri bakeerigu shaaha ku caba ma qaado.
Haye.
Darmuuska halkaas uu ka tagaa. Wixii oo dhan markaasa yaallaa, anun baa ka ururiya.
Haye.
Hadduu shaqada iga soo horeeyana bakeeri ma sii jeediyo, haddaan isla soconana bakeeri ma sii jeediyo.
Haye.
Waxbaba kama lafan.
Haye.
Waxay sidii hawshu ahaatay, sidii hawshu ahaatay, sidii hawshu ahaatay, sidii hawshu ahaataba, ninkii wuxuu sameeyey 3 sano markuu ninkii dee caadi noqday oo sheekh noqday oo garhkii sii daystay oo waxaad barataa waa baasa ma maqli jirtay haddii gacan la gooyo gebigeedaba gumudkaa dhaqdhaqaaqa qofka hadduu tuugiye.
Haye.
Gabadhii aan saaxiibada ahayn ayaa waxay dhigatay dhalasho, waxay casuuntay aniga, isagii, gabadh kaloo meesha isku baranay iyaduna oo caddaanay casuuntay. Isaga waxaa lagu yidhi, waryaahe dhegeyso, waa lagugu dhex daraya, islaantaada ma fahmaysay, bakeeriyadan qaybinaya, bakeeriga saasee nambarkaas ku qorantay cab baa la yidhi.
Haye.
Waan dareemay marka inuu bakeerigan bakeeri ka duwan yahay. Waan qaaday, waxaan ku shubay jikada.
Haye.
Waxaan u dhigay kii aan cabay baan u dhigay, kiina waan daadiyey. Anna waxaan soo shubtay Sprite caadi aan soo shubtay.
Haye.
Wuu u baaqayaa, wuxuu leeyahay wixii cashaan dhadhankii male, ma fahanti?
Haye.
Indhuhu kala hadlay oo dhadhankii male. Inta isa soo kala ruxruxday ciyaartay bay tiri, keenka ugu shubee. Markaasaan kuri, may, tan ugu shubi mayside, tan aniga aan cabaya halkaa taa lagu soo shub.
Haye.
Ninkii meelay ka keentay nambarkiisa kaala sheeg, Facebook bay kala hadashay miyaa, meelay kala sheeg. Waxay ku tiri, waryaha dhegeyso, adiga ma ku qanacsantahay? Happy ma tahay? Balwadaada happy ma ku tahay?
Haye.
Haa buu yidhi. War dhegeyse ku tiri, naagtan gumaysi bay kugu dishay, waxa adiga ay naftaada jeceshahay oo dhan bay kaa muxarimtay. Naagtan talabaad waddan kale ka timidba maba isfahmaysaanba. Waxbaan kuu sheegayaa, aniga seen kula ahay?
Yaa.
Seen kula ahay anigu?
Haye.
Marka waxaan ka akriyi doonaa, waan idiin sheegi doonaa meeshaan ka akriye seen kula ahay. Markaasuu yidhi, maasha Allah, waad qurux badan tahay. Aniga waxay tiri saddex ciyaalan haystaa.
Haye.
Ciyaalka hooyaday baa ii haysta oo caasimada degan Amsterdam.
Waa kow.
Hooyaday macal biilkeeda, macal waxeeda oo dhan baan siiyaa. Anigu guri laba qolo halkan aan iska degan oo meeshaan ka shaqeeya u dhow.
Haye, alla wax ka wanaagsan. Adigoo dumarka wax ka faa'iidaysta mataqaanaa, adigoo kugu yar kacsantoo xaajadu kugu soo qaylisay, way ogtahay moogta, waa saaxiib moogta, way suuraysanayaan ayunba suuq wadadan baa lagu istaagaya. Waryaa hebel, haa, war gabadhi baryahan kugu qaylisa, kaaga ku casuuma maanta.
Gurigii hore waxa lagu gelaya uunsi ka baxaayo, cunto yaroo diiran waa lagu siinaya, waad is ilaabaysaaba. Hebel waa la kaxaysta haddaad maqasho, intaasaa lagu filan baa naga waaba maba teginaba gurigii, shandadeedaan soo qaadanayaaba. Ku soco.
Waata maxaan ku idhahdaayey, haw iyo baba laysla yidhi, qoraalkii meelo dheerdheer isla maraye, la isweydiiyey ma tiibadii horaa tahay mise tiibada dambaa tahay? Tiiba Talyaani baan ahay. Ee guri baan keligii deganahay, kugu xujayn maayo lacag iyo waxba. Waxaad naagtaada ka dhaadhicinaysaa 2 cishaan shaqeeya isbuucii. Labadaa cisho ee ma saddex cishaan, saddex laba cishaan off ahay. Labada cishaan off kahay waxaad ku odhanaysaa islaantaada shaqa habeenaan helay, salaada subaxna waad iga tegaysaa. Sheekh yaro halkan waxaa jooga la Sheekh kulli shay la yidhaahdo oo wax walba qiil u raadiya.
Sheekh kulli, haye.
Sheekhaasaan u tegaynaa, shuhuudadkiisana way la socdaan, maba kala hadhaanba. Meherkeena dhab labada cishana iyo isbuuca waxaad ii timaadaa 5ta galabnimo. Markaad ii timaado, may waxay ii timaadaa 7da subaxnimo, xilligaad shaqada tegi jirtay. Habeenkiina waxaad iga tagtaa xilligaad shaqada ka bixi jirtay iga tag. Shaqada muxuu ka baxaa marka isagu? Mar laba habeen buu shaqeeyaa, uu ka shaqeeyaa meel kale oo ka yar durugsan. Adu wuxuu yimaadaa ilaa 3da habeennimo. Waxaad ku tiraaba 5ta subaxnimaan ka baxaa shaqada. Lacag extra ana waa inaad siiso, dheeraadana aad siiso iyada oo maaragtay waa laisdabarayaaye. Aduu haddaad tahay dee nin maaragtay dee shidan oo adi haddaad cajibiso ood military tahay, anaa wax walba kuu quuraya adiga.
Haye, lacagta inuu kordhisaa hablow, haddii lacagta lagu kordhiyo maka waxbaa jira. Odaygu hadduu biilka kuu kordhiyo, uu ku aaminsiinaya waxbaa soo socda. Ma fahanteen? Inta biilka loo kordhiyey is ilaaliya. Fi shi fi cilla caawa hawlo badan baa shakeeya. Ku soco.
Waxaa kaloo military baanahay, military dhalay, military baanahay. Haddana waxaan kula tala jiraaba inaan xuduudaha sifeeyo. Legend baanahay, waxaanahay sidaa AK-47 baan wataa, ababababa. Qoraalka saasaa lagu qoraya oo cadi oo biyo ismaraniya. Waxaa lagu heshiiyey fasaxan soo socda in maaragtay laysku yaaco. Sheekhi baa wuxuu waa noo ballamiyey bay leedahay. Nin wax guursadaa la arki jira, gabadh macal sheekhii wadata.
Hee, qurbaha loogu imaadaayo habluhu iyagaa waxooda sita. Hablow, idinkaa wixiina sita sanadkan. Ku soco. Lacagtii hablaha haya, wixii oo dhan idinka Ilaahay idin dhiibay. Si kaa dhinaca doontaan lagaga imaada sanadkan, caadi waayo. Ku soco.
Intaa aan fadhiyo halkaa ee guriga dhex fadhiyo, wuxuu la hadlayaa qoraalka uu ku jeeda naagta buu la hadlayaa. Wax kastaa la balayn garaystay, nolosha wixii la samayn lahaa, meeshii la isla degi lahaa, waxaan kula halka la tegi lahaa labada cishe fasaxa, baarba baarka baarar bay magacooda tirinaysaa. Cajiib oo malaha dee dadka waaweynku ka cabaan. Ninkani waxaa dhacday marka ka yar buu siiyaa oo waxaan kuuri wax jini jiniya ka daawada mobeelkiisa. Ka yaraabaa gam'ay, isaguna marka wuu hurdaa, mobeelka halkaas ka dhig, wuuna ogyahay inaana mobeelka baadhin, ana ciyaara suuqnimada aqoonin, wuu ogyahay. Mobeelka waan damiyaa, charge baan u geliyaa.
Haye, waa run dee, lama baadho. Weligiin hablow telefoonka xaajigaaga ha baadhin. Yaa gamcaan idinka garaacayna dad baadhaan.
Ano
Ku soco.
Anoo isla damiyo chargiga intaad geliso mobeelkana dhakada ka taamo, yani usii damiyo, chargigana u geli, baa waxaa soo dhacday warqad dhalalow. Saasaa xabiibi baan ka arkay, waan furay. Waa saaxiibadayoo saan ku aqaanaan u aqaano.
Haye, waaba safaba.
Qoraalkii baan kasoo bilaabay alif ilaa ya baan akhriyey. Waxbaba maan weydiinba isaga, waxba kamaan qasin.
Waa maxaa ku jira marka? Maxay isleeyihin?
Dee waxay ku heshiiyeen xilligay isguursanayaan, balaynka oo dhan bay soo degsadeen, wixii aan idinka sheekayn oo dhan baa meesha ku qoran.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hablo, maxaa samayn leedeen? Odaygaaga halkan u hurdaa, saaxiibadaa safuu telefoonka kala sheekaysta, waa lagu heshiiyey wixii yaraa waa la kala qaatayba. Yaa sawiraan another level ku jira telefoonka dhexdiisa. Odaygiina oo jiifaa, ma kicin laydeen mise oo iska aamus lahayd, shandadaada qaadan lahayd?
Ku soco.
Shib baa iska idhi, mobilkan charge geliyey, waxoogaa baan musqusha galay, waan soo noqday, mobilkii baan soo qaaday. Marka telefoonka ma haya, wuxuu ka hayaa uun Facebookan uu kala hadlaa. Telefoonkii bay usoo dirtay oo meesha ku qoran, laakiin markaan geliyo uma save garaysna. Telefoonkii baan baloogay, waan dhaliiday. Messengerkii iyo Facebook waan baloogay, waan dhaliiday, hawada dhan baan ka saaray magacii oo dhan. Waxaan sameeyey wax alla wixii dumar ugu jira Facebook oo dhan baan format ka dhigay, dhaliid baan isugu daray gebi wixii oo dhan, macal walaalidaha ku jira waxba igama gelin, all dumar oo dhan baan ka tuuray, chargigaan u geliyey, waan iska seexday.
Oo maxaa u liidgaranaysaa yaa?
Inuu aniga igu weydiinayo, igu soo noqonayo, intuu cabsaday inuu aamusayo inaan kala ogaadaan rabaa.
Haye, hablo maana khalad hayn gabadhaad intuu telefoonkaa qaado ina dadkii o dhan block garayso. Why you block the people? That's my private, do you know that? Haye.
Waxaa dhacday inuu telefoonkayga u hayay passwordka, u hayay passwordka mobilkaygana waa bedelay. Mobilkayga ku celceliyay dhowr number oo kala duwan. Mobilkayga wuxuu soo tuurayba gebigiisa number cusub geli, wuu diiday, wuu isdamiyeyba. Macaan hee macaane, oo numberkaaga waad bedeshay password kaa ka yar baa fure, waan bedelay, maxaa kuugu qoran, maxaad ku bedeshay? Markaasaan ku uri numberka saa iyo saasaa igu qoran magaca. Numberkeedii ku dhex raadinaya, numberkii baan ka magac kalaan ku qortay, Faarax Joomaan ku qortay. Uu waxbuu baaray, geb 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 geb, waxbuu waayey, numberkii uu ka waayey oo imana odhan kara dee saaxiibta numberkeedii keen. Way ballansan yihiin.
Laa xawla, oo maalintii meherka lagu balansanaa miyaa?
Waxaa lagu ballansan yahay Jumcaha, waana galab Arbaco. Ninkii waa ka madoobaaday, wixii uu bartay baa u hilaacaya, isagoo baar ku cabaya adduunka alaabta waaweynka u cas, isagoo gabadha la ciyaar dhaansa xabad qoobka ciyaara u cas, isagoo waxaan kuhi laba afoo laba gafuuroo ka dhargay biyihii kululaa isku dhudhunkanayaan baa u cas. Adduunyaa ninkan u sawiran. Waa aniga kuuri, macaan, maxaa kaa maqan? Waxbaad aad u daydaysaa. Waa kay, waxba igama maqane, shaqadii baan tegayaa, jaawo iska dhigay mobilka, shaqadii buu tegay, wax kastuu sameeyey, wax kasta. Ninkani magaceedii wuu xasuustaa marka. Facebook buuba ku samaystay one iyo two dharag oo kii hore iska log in log out yidhi, Facebook cusub buuba samaystay, wuuba ku darsadayba. Dee isla one second bay kasoo aqbashay. Markay sidaa uga soo aqbashay ayuu dhi, naagteydii baa ku ogaatay inaad adiga tahay. Waxay tahay iyadu imay baloogin, kumay baloogin buri, laakiin adigu hadda baloog. Hadda aduu meel walba ka haysta ka baloog, waa kaas ogow. Facebookanaan haystaa, guriga markaan gaadho ka kanaan gelaya, kan waan ka baxayaa, saa ula soco xaalka. Wixii anigu marka jumcihii la gaadhay meel lamuu tegin, wuu ila joogaa. Waxa dhan dib bay u dhigteenba, iyada way ibaloogtay, waa arkay meel walba iga baloogtay. Facebookii ayuu muddo mataqaana adigu 7 cisho 8 cisho kadib ah kamuu wuu iloobay, ilaan binaadan ilma dhowrtee, inuu log out yidhaa wuu iloobay. Waan soo arkay inay heshiiyeen oo guur lagu heshiiyey, waan arkay, waxba ma odhanin, waan iskaga aamustay.
Baraf baa tahay.
Waxaan bilaabay waxaan wadankii baan waxoogaa la qabsaday oo kaale iska arag. Ani marka irbadii way igu jirtaa, laakiin waxaan go'aansanaa maadaama uu ninka 3 sano iyo waxoogaa ii fiicnaaday inaan iskaba saaraba irbadan, dee ilmaha yar walaal u sameeyo baa igu jirtay. Laakiin dee nin haddaba anigoo ilmihii koowaad u haya, dee waxaa bilaabay oo u cararay wixii aan ka celcelinayay oo ninka qurux badnaaday oo waxaan kuri sunnadii rasuul ka muuqato, garhkiilo isku joogo shidan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ani isma balihiiba ninkii dee waxaas kugu samayn doonaa iyo gabadha dhana saaxiibkaydan u warramayay.
Des gabdhuhu saaxiibo ma lahaba, gabdhuhu saaxiibo ma galaanba. Imankaba saaxiibada inay ninka kaa qaadin. Alla maxay tiimad kaa sheekaad dhegeysateen, saaxiibadii waa ninkii ka qaaday. Hablow, haddii guriga kula joogto dhegtaa qabo.
Yaa.
Show saaxiibtinimada naageedba waa bisha 30.
Haye.
Talabaad wax walbaan uga sheekeeyey, waxaan uga sheekeeyey wuxuu ku fiican yahay, waxaan uga sheekeeyey wuxuu ku xun yahay, yacni heestarigiisa oo dhammaystiran bay haysataa.
Haye.
Waxaa dhacday, waan ka aamusay, waxba weydiinin. Wuu baxay. Markii maalintii la ballansanaay oo dhan way ii qoran tahay, waan hayaa. Markuu baxay uu sii maqan yahay hal saac iyo baroo is leeyahay hadda way kulmeen, baan qoraal u diray.
Haye.
Waxaan ku idhi hambalyo, anu waan arkay inaad isguursanaysaan gabadhaa saaxiibtay ahayd, waxa dhana waan akhristay, caawan weeye meherkeenu, waan ogahay gabadhaa haddaad soo guursato aniga hay soo noqonin.
Haye.
Qoraalkiibuu akhriyey, waxba ima odhan, wuu aamusay.
Haye.
Waa i dhegaystay, meherkiisi wixiisi baa u dhacay, gabadhii buu la aqalgalay, adduun baa la baashaalay, laylama soo hadal, telefoonka waxaan mar dambe qoraal u qoray lama furin. Waagii baa baryey, gabalkii baa dhacay, waagii baa baryey, gabalkii baa dhacay, waagii baa baryey, saddex caana maal buu maqan yahay.
Uu maqan yahay?
Haa.
Acuudu billaahi min ashay. Adiga maxaa markaa adiga ku haystaa? Waa adigaa rabee. Okay, hablo, su'aal baan idin weydiinayaa. Haddii lu dhahaa kala dooro gabadha ninka qaadaysa inay noqoto ama ta laga qaaday, teebaad noqon lahayd? Ma ta laga qaaday noqon lahayd mise ta ninka qaadanaysa? Labada teebaad noqon lahayd? Ku soco.
Maalin dambe wuu ogyahay marka aniga xilligaan iskuulka yargeeyey, xilligaan ka keena wuu ogyahay. Waan baxay xilligaan iskuulka geeyey. Marka waxaan bilaabay gurigayga anigu markuu isagii tegayba aan ka dareemay waxaas, waxaan ku xidhay kaamarad baa igu xidhan fadhiga iyo qolka ilmaha yarba, kaamarad baa igu xidhan.
Haye.
Qolkayga jiifka basayna igu xidhnayn.
Haye, Xamdi oo labadaas bis waayo choice mid dooro. Ku soco.
Wuu baxay, gurigii buu yimid.
Haye.
Gurigii markuu yimid wuxuu qaatay handbag buu qaatay, dharkiisibuu ku gurtay. Dharkii markuu ku gurtay, wuu baxay, meelahaasuu baarbaaray sida qof lacag raadinayo oo kale. Qolka jiifka marka wuu galay ma arkaya, marka boorsadu la soo baxay baa arkay. Qolka ilmaha yarna ma uu gelin, waxba kama oolin. Iriduu ka baxay, wuu xidhay. Markuu xidhay furiyan wuxuu ka soo tuuray meesha dhexda.
Haye.
Wuu tegey. Markuu tegey waan daawaday, waxa dhan waan arkay. Danihiis maba weydiin, maxaad u baxday ma odhanin.
Haye, hablii waxay dhaheen ninka annagaan wada qaadanaynaa. Waa caadi markaa. Ku soco.
Waxa dhacday hooyadii waxba umuu sheegin, anna waxba umaan sheegin. Waddankanna qof walbaba tiisa iska haysata, qof walba uu mashquulsan yahay. Markaas aniga baasaboorkayga waan bedeshay, baasaboorka waddankan igu bedelay waan haystaa, luuqadii baan bartay, waan shaqaystaa. Kayga yaraa maanta 4 jir buu ii yahay, maasha Allah tabaaraka, iyo weliba 5 bilood adoo sanadka shanaad ba u socda. Waxaan xaraystay degenaansho UK aan xaraystay.
Haye, calaykum salaam, waa soo dhowo. Haye.
Deganaanshadii ayaa waxaan kuri farta la iga saaray, orod.
Haye.
Waan baxay. Waxaan markaan baxayeen tegey ayaan horay ka helay, maaragtay, intaan ka helay guri baan guri iskasii deganaa, maaragtay, hotel camal ah baan deganaa aniga wiilkayga yaraa. Kadib guri baan helay. Ninkan dee noloshiiba naagtii ka riday, 24/7 maruu cabo iyo maruu shaqaynayo, lacagtiisii isaga isku furruqsatay.
Haye.
Hooyadii sanad kadib waxay ogaatay noloshii oo dhan say wax u dhaceen, siduu u tegay bay ogaatay. Ninkii oo intuu lafya maqaar noqday, waa maray kool ka qabato, maruu cabo, maruu shaqeeyo, lafya maqaar noqday oo garhkii iska xiiray oo gacanta taatuu ku samaystay.
Haye.
Mar baan la soo hadlay, waxaan ku warqadeydii baan u baahnay, cirka kaaga dhow buu igu yidhi.
Cirkaa ka dhow.
Mhm.
Haye.
Danahaygaan iska qabsaday. Wuu soo ogaaday gurigii inaan ka tegay, 3 bilood kiraa lagu soo dalaacay, 3 bilood kiradaa buu bixiyey, gurigii buu fasaxay, alaabtii oo dhan buu iibsaday. Anuu alaab xataa kama iibsanin, alaabteedi baan ka dhaqaatay, dahabkeygii.
Haye.
Gurigii oo dhan buu, maxaan ku radaaye, xaraashay, wixii oo dhan buu hagaajistay, wuu ka tegay. Gurigiis xataa muu haysanin inaan Ingiriiska u guuray, wixii oo dhan buu soo ogaaday. Ninkii hooyadii iyo walaaladii intay isu qabteen oo ninkii guri lagu xidhay Oo hooyadii kab la dhacday. Oo walaaladii dileen oo la xidhxidhay ayaa naagtii qasab looga furay. Naagtii waxay tahay anu danahaygana waan ka gaadhay, dahabna meel kastaan iska suray, lacagtiisa baanaa haystay, maxaa iga quseeyay tiri. Warqadii bay ka qaadatay. Ninkii waxaa lagu hayay gurigii muddo 7 bilood ah. War waxaan ku dhakhtar geey, wixii oo dhan ka maydha. Ninkii waxaa laga dhigay dee qof yar qumanoo sidii dhaamaa laga dhigay. Waagii baa u beriyey. Markuu waagii u beriyay, talaa shakiiraay.
Aduma kama meesha sii taagay, aduma loox bahay.
Ani warqadii wuu ii diiday, sanad iyo badh ayuu iga maqan yahay, warqadiina wuu ii diiday. Laakiin maadaama de ninku wuxuu isiiyey iyo xoolo badan oo isagu uu hadda kahor ii sameeyey aan haysto, fasaqaada ma yani ma noqonayso juice. Hooyadiis waata tiri, "Hooy, waan ku imanayaa." Manay kuri, "Hooy, ima iman kartid, ani guri yar baan deganahay, haddaan doono jikadaan seexanayaa," bay tiri. Islaanta ay timidba isagii baa la socda.
UK buu kugu yimid ba?
UK waa isla socdaan islaanta isagii. Warqadayda sii baan idhi. Waayahay buu yidhi, waan ku siinaya warqadaadii. Wiilkii yaraaba iyo waqtiisa la qaad qaateen, 4 cisho ila joogeen. Isagu hotel buu degay, islaanta ila joogtay. Dabcan dee islaan hooyadii oo sodohda iyo dhul seexin maaye, sariirteeda uga kacay, anaa furaash soo gato dhulka iska dhiganayay. Islaantii baan sheekaysanay, waxaan kuhi, "Hooyo, haddii adi saa lagugu sameynaa ninkaagu maxaa samayn lahayd?" Dee wax laga xumaaday tiri, waan iska eryi lahaa. Waxaan ku hooy, saas igu samey wiilkaagu, gabadhaan saaxiibanahay igu qayaanay, bahashii aan isagay dan u ahayn, qof islaama aan iska daa idhibu iska dayn waayey. Qofka hadduu meher ku dhaco uu maaragtay dee uu siniyo waxaa daba ordan, waa ogtay, waa dhagax in lagu dilo hadduu ninku marba meher galo. Hooyo, ninkan saas wey, ismana bedelayo. Marka ninkan aniga bes buu iga yahay. Haye hooyo, adaa marka ani mar dambe ku qasbi maayo, waxaan u imiday inaan wiilkayga yar waqti la qaataan u imiday. Islaanta saasay tahay, wiilkayga waqti la qaataan imid bay tiri. Islaantii waxaan ku iri sida qof ka xun maaragtay waxa dhacaya oo muraara dilacsan oo kaleeto, iyadoo aba iska baxday. Ninkii Cabdiqaadir waan diiday, waxaan ku dhahay abadan aslaxan, abadan aslaxan inaan kugu noqdo. Icafi buu igu yiri, walaal, waxaan qaladkaa galay icafi. Hal dalqu igu furay, meherkayga buu isiiyey, uu iska laabtay. Wuxuu yiri, wiilkayga markaan u baahdana ii keen, markaan u baahdana wuu imanayaa. Waayahay baan idhi. Waxaa jira Cabdiqaadir, marka ani xaafadan deganaa waxaa ku yaala meelo badan oo laga shaqeeyo oo maaragtay home care. Home carekaan shaqa ka dalbaday. Home careka anoo ka shaqeeya ayaa waxa dhacday, mataqaanaa, marka waa tan Ingiriiska gaadhiga bidixda laga wado. Wixii baan la qabsan waayey, waan ku wareerayaa. Marka wixii baan la qabsan waayey, bas baan iska raacaa, shaqada ku tagaa, bas baan kaga imaadaa. Ninkii qoraal igama daayo.
Muxuu rabaa marka?
Waan ku rabaa, waan ku rabaa, noloshaydii baa tahay, saan baa tahay, waan ku rabaa, ma jirto. Cabdiqaadiroo wiil baskan aan saaran wada oo darawal baska ka ah, meeshan aan kasoo raacay inta ugu badan subax walba isagaa wada baska. Wiilka wuxuu guri, gabar degan baad u egtay walaal, ma ku cusub tahay London? Oo markaasaan ku ha, waan ku cusubahayo. Waan sheegay, nambarkaaga bay siin kartaayo. Nambarkii baan siiyey, wuu ii sheekeeyey. Wuxuu igu yiri, gabadh baa i xumaysay oo iga tagtay, dowladda igu dirtay, wuu i dilay bay tiri, kan lacag baa layga qaaday magdhawa, haddana way guurtay, Holland bay u guurtay. Qalbiga iga jabnaa, hadduuba qalbigu ii kabmay, waxaana ku sameyn bay iga sheegtay, muddaa lacag badan laigu ganaaxay wakaas. Walaalay, ka war haddaan sheekaysano.
Haye, mid nolosha soo jeexjeexday wey isaguna.
Ha, wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii waan isfahanay. Wuxuu igu yidhi, hadal badan haan ma buuxsho, anigu nin mustaqbal doonaan ahay, ma fahanti? Waan ku jecelahay iyo beerkaad igala baxda iyo xalay ma seexanin iyo sambabka i bislaada iyo araggaaga markaan arkaan niikiya iyo dadadada, waxaas aniga ima anfacayo.
Yaa.
Waxaas ima anfacayo.
Xalay baan TV kaa dhex arkay iyo qulubtaad iga sawiran tahay iyo wallaahi bilaahi waan ku jecelahay, wallaahi bilaahi ma seexdo, wallaahi bilaahi xalay roomadiis baa igu kacay jacaylkaaga saan uga fikirayay. Waxaasoo dhan bullshit. Aniga guur baan rabaa xalaal ah calaa sunnati Allah wa rasuulu.
Alayhi salaam. Inaan habeenkii galgasho ma rabo buuhi, codka marna FM 1 geeyo, marna FM 2 aan gaabiyo. Al habeenkii maxaa dunida wax ka dhaca? Dad badan habeenkii markay furaashka ama sariirta tagaan telefoon bay qabsadaan. Carruurta iska sheegay imse habeenkii telefoon kusoo jeeda. Ha ha xabiibi, haye o. Maxaad la quuxdaan habeenkii? Haddii la dhegeysan lahaa caalamka habeenkii dadka dhan way quuxayaan. Balaa idinla quuxday, bal ma iska seexdaan, iska cibaadaystaan. Ku soco.
Weliba codka xataa cod weynta xataa dhuuntaa la isqabtaa, waa la yareeyaa codka. Waxa dhacday waa kan maaragtay, wiilka waa isfahanay, dhag dhag dhag. Aabba laad waxaan ku dhaha aabbo, wiilkaasaan isbaranay aabbo, wiilkaanaan guursanay, waa qolama, waa ree hebel. Alla ilahe, anaad igu bannaan tahay aabbo, ninkii laftaada yaqaana ludaada aasa, ma nin ree hebel ahaa aabbo? Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, maanta baad guursatay, guurkuba hadduu ku hagaayo aabbo, ma ree hebelba aabbo? Haddaa dadaan garanayo oon ilmo adeernahan isku dhiignahan la hadlaya. Alla ilahe, golaha shirka xataa markaan fadhiisanayo anoo farxadsan aan fadhiisanayo, nimanaan aqaanoon isku da'nahay oo isku ayninahay oo qurqurux badanoo reerkayaga. Waxaa kaaga daran bulay odaygu, reerkayga qurux lagumaba gaadhaba, waa reer wada qurux badan oo VAB ma hadda odayaal goyaal uray oo maaragta duuga xidhan, goyaal wada waxaan ku leeyahay shaal ah, bahal bakooradoo noocii ugu dambeysay. Allah aabba, weliba meherka waxaan ka dhigayaa, muxuu sheegaa qudha, waxaan tegaya wadankii. Haguu joogaa aabihii? Wadankii buu joogaa. Shib iska dha aabahay diyaarad intuu goostay uu wadankii tegey, bahal hoteele la kireeyey, labadii reer isku yimaadeen baa bahal meherahoo laysku arka lai dhigay.
Haye, maasha Allah.
Mashxaraduhu islaamaha isla dhaaftay, elelelelele, ini hebel hebel iyo ini hebel, guurkooda guur khayr. Annaga intay leeyihin guurkooda guur khayr, gelin horaaban maaragtay meherku markuu dhacayba ururadii u horreysayba maaragtay koolkaan iska qabanay.
Yaa.
Inta iyagu weli kamay dareerinba hoteelka inaan koolka iska qabanay. Sheekhi markuu waa xaaskaagii oo naloo hambeliyey oo aaba yiri mabruug waa xaajigaagii, koolkii u horreeyaan iska qabanay markaas.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, acuudu billaah. Dadka nafta haysa, wallah wallahi dadka nafta haysa, ilaah u gargaar. Haye.
Waxaan kuri annagoo weli ku guda jirna telefoonka hadalkiisii, telefoonkaygu wuu dhacayaa, hambalyadu dhalalalow dhalal, waa walaaladay, u kaadi kama gaadhay, aan iska hubiye. Ninkii waxaan soo ogaaday inuu de nin maasha Allah yahay, kaaliska aragoo dee shidano. Waxaan kuri koolkan another level. Waxaan ku idhi, waa ka igu yidhi macaan dhegeyso, ani guri weyn baan deganahay, waxaan sameynaa gurigaas ku wada qoraynaa, gurigaasaan wada degaynaa, gurigaas isla deganay. Cabdiqaadir, waxaan helay ciiltire. Waxaan helay nin ciiltire ah.
Leyla lagu dhufay. Haye.
Waa ila dul taagnaa. Waxaan helay ciiltire. Waxaan kuri waa kan de i ilowsiiyey wax alla wixii soo maray oo dhan, anna waa aniga ilowsiiyey xaaladii oo dhan. Markaan Cabdiqaadir oo 3 bilood aroos nahay oo adduunka noo macaanaaday, oo waxaan kuri wiilkayga xataa uu leeyahay aabbo, oo waxaan kuri kaale iska arag ninkan naagta xumaysay yaa garanaya.
Managa naqaana. Haye.
Ninka naagta xumaysay waa naagtii ninka iga qaaday ee saddex carruur aan leeyahay ilo hooyaday baa ii haysa. Ninka intay kala degtay daaqada ay xidhay oo lacagta ay ka qaaday intaasoo kunoo tiri, intuu i furay buu i kufsaday tiri, ee dacweysa dhakhtarka lageeya laga helay alaabteedii, waa naagtii ninka iga qaaday ninkeedii weeye.
Acuudu billah, adi maxaa kugu soo celcelinaya? Haye.
Markaan ogaaday inuu tii yahay un baan tusay sawirkii. Waxaan kuli waryahay, su-aal baan ku weydiiyey, watan baa tii carruurta ku dhashay? Haa. Dee waa tii ninka iga qaaday reerka iga dumisay. Alla ilaah, waan kaaga aaray, alla waan kaaga aaray. Waa ka intuu i kaxeeyey uu koofeer halkana igeeyey, guri nayaa soo labiso, Facebook friend bay igala tahay, bahala cidiyaa soo gashaday. Waxaan kuri eyelash indhaha soo gashaday.
Oo bahal tooba dhexda taaka dhex taaka ana waa la soo gashaday.
Shakira.
Waa si u labisay.
Madka joogi kana way kaa qaadaya, madka joogi Facebooka sawir ha dhigin, madka joogi hoy, ka joog anigu tala waan ku siiyey, ku soco wale gabadhaasi muxjisahay.
Cabdiqaadirow, waa ka intuu idhigay Facebookii uu kusoo qoray "Me and my wife". Waa ka kusoo qoray haddana marka saddex shay yaalaba noloshayda, indhaha nuurkoodii way arkaysaa anigiina ahay. Bababababa, waata waxay bilowday isla markiiba ilmihii baa bestooda, ilmihii baa ku raba. Alaab ilmihii baa ku raba, ilmihaa bestooda, ilmuhu waa kuwaas shalay igu xidhay buu yidhi. Haddaad mar dambe telefoonkayga soo wacdan bur dowladdaa kuu sheegaya, ilmuhu waa kuwaas shalay igu xidhay.
Haye, wacalaykum salaam, haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waxay ku tiri waan kugu qaldamay, lacagtoo dhan baan soo celinayaa, naag cadowgaygaad guursatay, maxaa naag kale u guursan weyda, maxaa taa ka doontay? Markii saa ay tiraahdo aniga isagu sawiraan isku dheganay baan u dirnaa anagoo carabka saana ha kugu taagnaato. Waata gabadhii ku tiri waan khafiifayaa intay tiri ay maryihii dhigatay waalatay. Waxaan ku idhi telefoonka saa u taagan Facebooka komandiyaday soo qorayso. Waxaan ku idhi waa ka markii dambaan ku idhi haddaa wata uuna kaba xidhba hadalka iyo waxaan dhan iyo qoraalkaba ka xidh. Cabdiqaadirow, ninkii waa ka ii noqday nin wanaagsan. Waa aniga ku idhi markiiba irbadiiba waan iska saaray markaa ninkiiba kasoo tagay aan kala tagnay. Waa aniga u dhalay, uur u yeeshay. Wuxuu bilaabay heer aniga walaaladay ay igu yidhaahdaan alla ilaah iminkaad ilmo xalaala caloosha ku sidaa.
Haye, adoo ka ilmahaga hore caayaan xaaraan baa ilmahaga hore, taas waa qalad.
Alla ilaah iminkaan ku casuumaynaa, alla tallaaye. Had markaa dhashay markaan saa u dhalay Cabdiqaadir wiil baan dhalay, saddexdii wiil ee ila dhalatay iyo aabihii ay kor taagnaayeen.
Sababta loo leeyahay halba isugu xir, sababta loo leeyahay haddaad ilma xalaala dhasho mataqaanaa ilmaha kale qabiilku kasoo jeeda la diidan yahay. Heerkaasay xumaanta qabiilku inaga gaadhay in carruurtii yaraa iyadoo ilmahaagii la caayay xitaa aana dareemin adigu yaa haddaad ilmo xalaala dhashay, yacni qabiilkaa loo jeeda, qabiilkan kale waa xaaraan weeye. Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno. Ilaahay waxaanu ka baranay inuu xiqdiga iyo xumaanta laabteeda geliyo. Waa xanuun, waa cudur, waa cudur Soomaali haysata oo dunida inteeda kale aanay la qabin. Yaa baduu ilmahaagoo lacaya ka waran oonad ka damqanayn, ku soco.
Cabdiqaadirow, wallaahi wiil aan walaalo Ilaahay nahay oon ilma adeer nahay yaa walaashay wiil ay dhashay buu casuumaa, mar walba uu kaxaystaa, la soo ciyaaraa. Waxaan ku idhi wiilkayga maad la ciyaarta? Wuxuu ihi wiilkaaga hadduu ree qurac ahayn wallaahi bilaahi tallahi waa casuumi lahaa buu ihi, laakiin ma ree qurac baan aniga lacag aan lay ku khasaarin karaan siin karaa. Ilmihii yaraa markay aabihii wada arkeen, faamilka arkeen, iska noqda walaalkii yaraa farxad saas ugu dhegay, alla walaal baan yeeshay, waxaasuu saas ula wareegaya. Aabbahay baa magac u bixiyey wiilka kii horena aabbahay ma dhashay xataa ima dhihin.
Bal ka warama, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa bal hadda inteena meesha adoo joogta maxaa ku kala duwanay? Soomaali baan nahay, dad isku dhiigaa nahay, dad walaala baynu nahay. Wax ayn maanta ku kala duwan nahay, isku diin baan nahay. Adduunka dadka kale xitaa way kala duwan yihin, waa kala diin, isku midab maaha. Haddana dal bay wada leeyihin, waa kala qoomiyado, waa kala af. Bal dadkan isku afka, isku diinta, isku dhaqanka, isku ehelka, isku midabka ee meelnaba ku kala duwaneyn ee haddana maaragtay iswada nacab. Subxaan Allah, he.
Waxa dhacday inaan maaragtay aabbo waxaan ku dhahay aabbo waxaa tahay baan ku Sheekh qabiilaystana waa tahay, wiilka yar suu kugu dhagaya eeg baan ku dhahay aabbada ku hayo kan xataa inuu dhimanayo in kale Ilaahay baa og baan ku dhahay aabbo, laakiin ilmaha inay kuu sinaadaan baa fiican. Odaygu iga aamusay marka waana runde. Aabbahay farxadiisa lama soo koobi karo siduu u faraxsan yahay, kaale iska arag. Waxaan ku idhi ninkaygii buu adeertay fadhigaa la wada sheekaysanaya, qosol ka yeedhaya inamadayadii. Waxaan ku idhi qolkii wiilkaan seexay, wiilkaygu anu sariirta ila seexdaa. Hooyaday kama hooyaday marka iyadu ma kala jecla qabiil, laakiin aad iyo aad bay mar walba ila hadashaa hooye. Cabdiqaadirow, isla 40kiiba uur baan yeeshay. Anoo uurkii kale baa aabba wacay. Marka aabbo waan ka xaraabaysa, aan ku idhi aabbo haddana mid baan kusoo kordhinaya, reerkiina waan badinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday gabarh tahay xataa, yaa hadday gabarh tahay xataa wiil boqoloo reeqan sax way ka fiican tahay.
Saddex caruura ninkii u dhalay, Qaadiro, saddex caruur oo qurqurux badan, laba wiil iyo gabadh. Wiilkaygii, ninkii wiilkayga dhalay, sidii buu nolosha uga dhacay oo maaragtay xataa wadankiibaa markii dambe loo celiyey oo wuxuu iska noqday nimanka jaadka ku cun, ilkee xataa way ka dhamaadeen oo saasoo banaanada isaga fadhiyaa. Teeda kaleeto, aniga castaxdii carruurta, wiilkayga afartayda carruurta ahaa baa gurigana looga iibiyey, Bambaasaan u guurnay.
Haye, Asma, soo dhow, haye.
Bambaasaan soo deg u guurnay. Bambaasa markaan u guurnay, halkaasaan maaragtay ayaan carruurtayda ku korsanay. Ninka igu biilay, igu imanaya sanad walba. Waxa dhacday, wuxuu igu dhahay carruur inta ka badan baa rabaa.
Haye, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada, haye.
Waxaan ku ihi waa laygu qalay carruurta dambe, saddex carruura ka badan kuma dhali karo. Wuxuu hadaadan ii dhali karin buuri de ifasaxan guursadee.
Haye.
Waxaan ku ihi saddex meelna waan haystaa, anna saddex lix carruura ka badan xaggeed geynaysaa baan ku iri.
Aan guursada iyo fasax saan caruur dhalo.
Ha, aan guursada ifasax.
Haye, nin horta anigu su-aal baan weydiiyey. Anigu caruur dadku sooma yani ma raadiyaan. Anigu wax saa u yaa caruurtan raggu ay ku ordayaan, anigu kuma ordanayo. Talo maxaa iga qaldan? Yaa goortu Ilaahay keenay imaanaya. Ilaahay intuu kuu qoro dhalaysaa gabadh iyo wiilba. Waxay nin odhanaya waan guursanaya, carruur baan rabaa. Ku soco bal.
Waa kan maaragtay bilaabay de inuu maaragtay yidhaahdo aniga ifasax, anu waxaan doonaya ugu yaraan 20 inaan dhalo. Aabe waxaan ku dhaha, aabo, ninka waxaan doonaya warqadeena iga qaad. Saasuu yidhahay fasax ninka, fasax, maxaa kugu dhacay? Ninku reerkaaguu badinayaaye. Ma nin waxaad moodaa reer qansax, waa nin reer qurace, reerkaaguu badinaya. Aabo, fasax ha guursadee. Aabo, maxaad adigu afar carruur ugu kooban tahay ugu guursan weyday?
Ma aabaha ma aabaha baa xitaa kula fasax ninka yaa?
Maxaa adigu Yaa.
Maxaa aabaha baa kula fasax reerka inoo badiyo qabiilka?
Fasax buu igu dhahaa, reer qurac buu bixinaya, ayuu badinayaa.
Adkaata, haye.
Fasax, reer qurac buu badinayaa, maxaad ka rabtaa? Ba waan yaabay wuxuu ka hadlay. Hooyaan la hadlay, hooyana waatay ku tiri dee Ilaahay baa u baneeyey, fasax waad ka maqan tahay, iska guursadee.
Waaba reer wanaagsane, haye.
Qofkaan la hadlaaba fasax iska guursada, qofkaan la hadla fasax iska guursada.
Haye, reerkaas mana reer Reerkaas mana reer wanaagsan haye, hablo, ku soco.
Farahaan ka qaaday. Cabdiqaadir oo markaan kuri waayahay guursan, faraha uga qaaday. Ninkii waxaa kusoo buuday dhiikar, dhakhtar buu ku jiray koomo 8 bilood.
Haye, haddana 40 hayba haniye, haye.
Macaan macaan baa ku dhacay.
Haye.
Wuxuu yidhi niyadda igama fasixin, aniga xanuunsan, waa kan waa kan. Dee iska guursaan idhi, aad ku bogsan, waad ku bogsan, gabadh yar guurso, fitamiin.
Haye.
Gabadh yar ma guursanaya, gabadh magaaladan joogto oo iyaduna bas wado oo laba carruuro le baan guursanay. Maxaa haddaad ilmo bini aadan oo nin qeyrkaa dhalay aad korinayso, dee maad kuwaa korisid baa idhi.
Haye.
Xaasinimaan usoo guuray ba, gurigii baa soo degay. Si uuna naag dambaba uuna u guursaninba gurigii baan soo degay, uurna waa u yeeshay.
Haye.
Dee xaasinimaan u hor fadhiistay, walaa uur dambe naaga u yeelataa, walaa naag baa u dhasha, walaa waxba. Xaasinima afartii carruurta saddexdiisii iyo kaygii, uurna waanu leeyahay. Taa halkaasaan joogaa, sheekada intaa idinla soo wadaagay timaad waana mahadsantihiin.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Qurcii iyo qaasixi idin qaatay, adiga reerkiinaba idinma dhigo. Thank you, Shakira, aadaa u mahadsan tahay sheekadii qurac iyo qaarsax. Guys, like intii la wada saara hal mar. Saluu cala alxabiib. Thank you. Sheekadaas sheeko waxay ahayd marxalado badan iyo meelo badan taabanaysa. Sheeko kasta ama ujeedo yaroo lagala baxay leedahay. Marka waxaad ka hasharteen kala baxa, intii kalena ka taga. Sheeko kasta saasoo ay qof ay soo weydiinaya Cuud iyo Caaisha miyahay Dalmar. Waa mar xalay waa lasoo daayay, caawana waa sii daynaa insha Allah. Kuwii caawa soo daawo, soo daawo. Yaa sugaya caawa sheekadii Cuud xalay qolka loo soo xidhay? Qac caawa xilli horaa sii dayn doonaa Cuud, maadaama berish maalin shaqo tahay, hadduu Ilaahay dhaho. Okay, soo dhawaada. Ugaas, may maqashaa? Soo dhawaada guys. Hal mar like saar intaan kan xidhin, tii ka caadada ahayd kan waan xidhayaa. Please, hal mar like tooda saara.
Guys, like-ta saara intaan saaran. Imsaa ku saarteen horta? Imsaa ku saarteen like-ta? Like-ta imsa qofaa ku saarteen? Cabdiqaadir, waxaan ku weydiiyey Bilaal. Bilaal maxaa? Bilaal ma la helay? Ma ka wadaa Bilaal? Walaal, hooyadii way raadinaysaa. Wax wara ma ka haysaa? Guys, like-ta saara no, laydinku dhufaya like-ta saaraya, subscribe-ka. Ya ugaas, may maqashaa?
Si toosa.
Si toosaad ii maqashaa. Okay guys, I hope ugaas inay caawa sheeko adag inoo wado, waqti fiicanaa wada qaadan doonaa. Waa maalin Axada. Hal mar like-ta saara inta ilowday. Kan waan xidhayaa sidii caadi ahayd, dib baan usoo furayaa. Intiina ugu soo dheereysana sidii caadi ahayd ugu ducaynaynaa. Kolley Marya run waa ugu dambeysaa mar kasta. Sidoo kale 10-ka usoo horey waan u ducaynaa. Anyway, ina Marya kanaan xidhayaa.